Warkana waa war xasaasi ah. Waa sargaalkii hadlay ee u hadlay, maxaan ku dhahaa, fallaagada TPLF u hadlay iyo haddii bay kuusuma ogol yahay ciidankii milatariga dalka Eritrea oo dhammaan lagu amray in laga ururiyo moobilada iyo agabka kale ee qalabka isgaarsiinta ay haystaan, midka milatariga isticmaalahaya mooyaane, moobilada kala duwan ee kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba dhammaan laga ururiyey. Waxaa arrintan lagu fasiray warbaahintu ay leedahay, ma dagaal bay og tahay saacadda lagu soo qaadayo Etoobiya dagaal kusoo qaadaysa, mise iyada lafteedaa dagaal soo qaadaysa? Labadaa waa la kala garan layahay baa laleeyahay, laakiin waa conform in laga ururiyo ciidankii militariga ee dalka Eritrea, dhammaan telefoonadii baa laga ururiyey, isgaarsiinta ciidanku lahayd mooyaane.
Waan gartay.
Arrintaas waa war weyn oo ay qaada dhigayaan wey. Xaaladda Sanaag iyo dowladda federaalka iyo ninka Saciid Cabdulaahi Deni ahaa reer Khaatumo iyo nimankii ahaa haddii Eebbe kuusoo magalo Somalilandna waa arrin kaloo meesha ka soo baxayso isku qoofalan.
Waan gartay.
Itoobiyana wardadii ayay ka bilowday Soomaaliya kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay, maxaan ku dhahay, heshiis cusub dalkaasi Masar. Arrimahaas oo idil baynu gelaynaa. Waxaad kusoo dhawaataa bal sargaalkan kusoo dhawow iyo TPLF.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Forogodow. Sargaalkan iyo sargaal kale uu ka fadhiyey dhanka midigta yaa kasoo muuqday warbaahinta dowladda Etoobiya kasoo muuqdeen. Labada sargaal waa saraakiil horay uga tirsanaa ciidamadii TDF ee labada sano dagaalka xooggan kula jiray dowladda Etoobiya. Waa ragga intii uu Geetaajo kasoo cararay gobolka Tigray ayaguna gooni goosadka ku dhawaaqay waaye. Waa ragga dhowaan kula dagaalamay gobolka Canfarta ciidamada Tigrayga ama TDF ta la dagaalamay ee dowladda Etoobiya garabka ka helayay ayuu sargaalkani u hadlayay horta. Horena TDF buu ahaa sargaalku, laakiin maanta wuxuu dagaal kula jiraa Gabrazion iyo tiimkan TDF ta ilaa madaxweynaha kumeel gaadhka deegaanka Tigray ayay dagaal kula jiraan. Sargaalkani wuxuu yidhi annaga gobolka Tigray u dhalanay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan tababaray 9 guuto oo ciidan ah, waa ciidan aada u tiro badan, 9 guuto oo ku kala sugan buu yidhi 9 gobol ku kala sugan oo gudaha dalka Etoobiya ah oo hadda tababarada u wada socdaan ayaan tababaray buu yidhi. Waxaan qaadaynaa buu yidhi guluf aan la mahadin doonin baan qaadaynaa buu yidhi. Laakiin meeshaasi fariin buu ka dirayey, fariin ayuu ka diray markuu warbaahinta waraysiga siinayay, fariin buu ka dirayey. Wuxuu yidhi fariinta aan dirayo horta nimanka Tigray horta aad buu u eedeeyey, nimanka TPLF ta aad buu kabaha ula dulmaray. Wuxuu ku tilmaamay niman aan xataa berihii wuxuu yidhi gubtay ee waa hore dhammaaday aan ka tegin gobolka way xaalufiyeen buu yidhi. Wax walba ama macdan ha noqoto ama dhaqaale kale ha noqdo way xaalufiyeen buu yidhi. Wuxuu yidhi dagaalkii aan dowladda federaalka Etoobiya la galnay markaan guuleysanay ee dowladdii anagana heshiisna kala dhex dhigay yay gobolkii xaalufiyeen buu yidhi oo ay dhammeeyeen. Midaas waa xaalufinta. Wuxuu yidhi intii hore waxaad cunteen haynugu filaatay, wax dambood sii cuni doontaan ood gobolka kasii liqi doontaan ma jirta, annagana go-aankaa soo xidhnay buu yidhi. Wuxuu yidhi laba unbaa u furan buu yidhi TPLF. Waa sargaalkan. Horta anu maqalaan tegi doonaa buu yidhi maraan fogeyn inaan maqala intaan dhex istaago aan ka khudbadeeyo inaan dhinto unbaa ka sokaysa buu yidhi, laakiin inaan maqala isku dhardhaaro oon ciidankayda ku dhardhaaro waa go-aan aan gooyey buu yidhi. Waa bahal intuu madowgu isu yahay adla qadiidka noocii aad ujeedo aad la yaabayso. Wuxuu yidhi laba wadda besa u furan buu yidhi odayaasha TPLF. Weli asagu marka wuxuu leeyahay waa odayaal duqoobay oo maxishoodayaal buu leeyahay oo aad buu kabaha ula dulmarayaa. Wuxuu yidhi laba midun baa u furan, inay xilka wareejiyaan oo ay ku wareejiyaan daa'irta isbedel doonka ah. Kulli isagu ma isku wadaan maleen qudhigiisu isbedel doonka qayb ka yahay, inay xilka ku wareejiyaan oo si nabada xilka ku wareejiyaan ay meesha dhaafaan, iyo in xoog iyo xabad dabada laga geliyo gobolka Tigray lagaga saaro. Labadaan bay noqon bay, waddo kale ma jirto. Wada hadal baan jirin, aan wada shaqaysanaan jirin, aan dowlad wada dhisanaan jirin, inagoo mucaarad iyo muxaafada soo noqda dalkan wadanayna wax lama jira bil. Ama xoog baad ku baxaysaan ama xilkood wareejinaysa. Horta inaga totally TPLF taatiin way inaga dhamaatay bil gobolka Tigray.
Waayahay.
Sagaalkan guutana wuxuu yidhi 9 jiha ayay kasoo geli doonaan gobolka Tigray. Mar aan fogeyn 9 jiha ayaan kaga soo dhardhaari doonaa buu yidhi, annagoo beebeeyadii iyo kaarihii Etoobiya wadana buu yidhi. Shalay waxaan u malay 9 guuta ma jirtee, waa ciidanka Etoobiya un, waa ciidanka Etoobiya oo asna uu howlgeliyo u yahay unbuu la iman doonaa. Sababtoo dee dariska uu qabay waa dariska ciidanka military Etoobiya, inkastoo luqadda uu ku hadlayay
Ay naxanaxo ahayd.
Nuxuu naxaa bay ahayd, Tigray bay ahayd luqaddu, Tigray bay u badnayd luqaddu ku hadlay isticmaalayay. Haddana wuxuu yidhi anoo beebeeyada wata yaan 9 jiha kasoo gali doonaa, hooyay aabahay martaa ka dhici doonta biri. Su-aal kale la weydiiyo la yidhi Ninka la dhaho Getachew Reda waa haddaad ciidan tihiin, markuu Getachew baxay unbaa qudhigiina kala firaaraqan uu yimid TPLF dhexdooda. Markii hore ciidan waxaad aadeen Raayi iyo gobollo badan oo koonfurta ka difaacaya oo sargaal baa koonfurta joog jirtaa la yidhi, xaggaasaad ka howlgeli jirtay. Markuu Getachew baxan baadna inigu halka ka timaadeen buu yidhi. Ma la dhihi karaa buu yidhi Getachew baa ina maalgeliya oo dabada inaga riixaya? Getachew xidhi nagama dhexeeyo buu yidhi. Go-aankan annaga qaadanay inagoo saraakiil ah inaan TPLF iyo qorshahooda ay wataan odayaashan meesha maqala fadhiya inaan sii maamuli karin, annagana go-aansanay buu yidhi inaan xeryo ciidan furno oon ciidanka aan dhalinyarada Tigrayga aan soo xarayno, inaan kuwa ciidamada ku jira u gacan haadino, inaan gobolka Tigray isbeddel ka keenna. Annaga go-aansanay buu yidhi. Cidna maalgelsi Getachew iyo qorshe Getachewna kuma socona buu yidhi. Marka ninkaasi waxaan malay TPLF inuu hadda qaras ku kici doono, xabadday hadda bilaabaanna Tigray maqalay tegi doonaan, sababtoo tahay ciidamadooda waa kuwii kasoo tallaabay xuduudka.
Aad sabay tegi doonaan.
Addis bay tegi doonaan. Ciidanka Tigraygu Maqala bay kasoo dhaaqeen, Aksum bay kasoo dhaaqeen, Adigrat iyo ilaa Shirey kasoo dhaaqeen, xuduudaha oo dhan bay kasoo tallaabeen ayagoo beebeedyadooda wata. Qorshahooduna wuxuu ahaa horeyna ayagana afhayeen baa u hadlay intuun hadda ninkan hadlan ka hor, nin baa u hadlay TDF ta. Wuxuu yidhi qorshahan socon waxaa waaye ciidamada fallaagadaha ee dowladda Etoobiya ay maal gelinayso intayna xogaysanin inaan burburinaan rabnaa buu yidhi, oon soo qaqabana meeshay joogaan waan kaga daba tegaynaa. Marka inay hadda ninka hadalkiisa markii khudbadiisa la sii daayey, haddana warbaahin dowladda ay sii daysay, Tigrayga inuu fadhi u oolin way ku cadda. Waxa la sugaana waxaa waaye waa dagaal dhex mara dowladda nimankan dowladda Etoobiya la socdaan, dowladda Etoobiya, TPLF iyo Eritrea. Eritrea waa ogtahay qorshaha iyadana ay sheegtay. Marka xaaladii dagaal ayaa taagan, ninkana dabka kusii shiday. Hadduu mar yidhi sagaal guuto oo sagaal jiha kasoo geli doono oo barkulanku uu noqon doono magaalada Maqale ayaa dhici doonta, iclaamka suga uu yidhi, dee TPLF oo dagaalka galabaan leen annaguna wakaas.
Waayahay, isla Eritrea baanu ku ruqansanaynaa. Waa ta moobiladii laga ururiyey militariga dalkaasi Eritrea. Mayadaa dagaalka qaadaysa mise waa lagu soo qaadaysa? Xog bay heshay mise waa lagu soo qaadaya?
Dowladda Eritrea arrintan waxaa ku dhawaaqday madaxtooyada dalkaasi Eritrea. Waxaa ku dhawaaqay xafiiska madaxweynaha ayaa barnaamijkan lagaga dhawaaqay. Saraakiil halkaasi ku sugnaa ayaa barnaamijkan ku dhawaaqay oo sheegay, waxay sheegeen inay amar madaxweyne haystaan in ciidamada telefoonada laga ururiyo. Ujeedka maxay tahay ciidamada telefoonka looga ururinayo? Haddaad aragto ujeed ciidan telefoon lagaga ururinayo, dalkaasi dagaal buu gelayaa. Waxaa la diidan yahay xogta ciidanka inay baxdo, goobahay joogaan, tiradooda intay la eg tahay in la ogaado, inay dhaawacooda iyo kooda dhintay ka kale uu ogaado si uun u moraal jabin.
Iyo dee maya taaba maahe ee Ethiopia inay war siiyaan.
Ilaan Ethiopia war meel walba wax lagu qorayaa Ha, waxaan ka insagay saraakiisha dagaalka gelinaysa ciidamada dhan ha laga ururiya telefoonada.
iyo WhatsApp jira.
Wayna Eritrea gudaheedana si toosa ayay uga bilaabatay. Marka xaalad dagaal ayaa taagan. Waxaa maqli jira waqti roobaadka ayay maaragtay ay bilaabayaan dagaalka. Waqti roobaadkii waa dhow yahay Ethiopia, waqti roobaadkii waa u dhow yahay. Xaaladuna way kasii daraysaa. Ethiopia waxay ururinaysaa lacago badan iyo waxay urursanaysaa iyo hub badan bay urursanaysaa. Sida waxaa la ii sheegay in ay jiraan hub badan oo si habeenkii dega oo diyaaradaha xamuulka militariga yaa aada soo dega, hub urursku aad buu socdaa. Inkastoo Ethiopia de waa Ethiopia, dagaal kama dhamaado, dagaal Ethiopia kama dhamaado. Wixii hub ee lasoo gadayay ee dagaal lagula jiray Faanuun baa lagu dhameeyey. Wixii hub ee Ethiopia ay horey usoo gadatay ee meel kasta ka imanayay Axmaarun baa lagu dhameeyey.
Waa garta.
Hadda hubkii Tigray lagaga hortegi lahaa iyo Eritrea ayaa haddana la ururinaya oo la gadaya, iyadoo dalka deyntii adduunka lagu leeyahay. Ma fahantay? Fano ayaa iyaduna dagaalkii halkii kasii wada. Faano ciidamada Tigray ma soo tallaabeen? Eritrea iyadoo dhankeeda barnaamijka kasoo afuuftay. Dagaal waxay bilaabeen oo aan caadi ahayn. Shalay waxay soo bandhigeen wax lagu sheegay 1000 askari oo maxaabiis.
Kuwa soo bandhigay?
Fano.
Haye.
Oo ay kaxaynayaan bay soo dhigeen oy leeyihiin waa ciidan soo dhiibi, si iskooda isu soo dhiibay iyo kuwaan xoog ku qabanay. Faano waxay ku doodaysaa ciidamadu inay diyaar u yihiin isbeddel dalka dhaca, laakiin saraakiil baa hortaagan oo celinaysa. Askarigii fursad hele waxaa la yidhi militariga xagga Faanuu soo baxsanaya.
Totally.
Ha.
Haye.
Wuu soo carariba, laakiin waa askar horna laga taagan, gadaala laga taagan yahay.
Oo la ilaalinayo.
La ilaalinayaba, askari la ilaalinayo inuu baxsada ka hor see u dagaalami? Askari asaga la ilaalinayo. Marka ciidanka dowladda Ethiopia waa noocaas, waa ciidan la ilaaliyo oo inay baxsadaan iyo inay maaragtay meel iska dhiibaan laga diidan yahay. Dagaalkiina waa la gelinaya oo ilaa nin xabada kusoo dhacayso Waa in xabaddaasna kurido iska caabiyo ninkaas. Haddaad gadaal soo farsan, kanka gadaalka baa ku dili. Marka qorshaha Etoobiya waa noocaas. Xaalad adag ayaana ka taagan dhulka waqooyiga.
Waayahay, xaaladda Etoobiya ee kolley waan u jeednaa oo way karkaraysaa oo maalinba maalinta ka dambaysa meel bay kusii dheelmanaysaa. Habeenba habeenka ka dambeeya Meel bay kusii dheelmanaysaa.
meel bay ku dhacaysaa.
Dhanka colaada ayay kusii dheelmanaysaa. Haddii eebbahay kuusama ogol yahay, Etoobiya sideedaba Soomaalidaas inta wax akhrida iyo inta taariikha usoo joogtay.